Dadku aad odhanaysid dadkan ma isku nooc baa, dadkan waa maxay same-ka, waa magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Boorame. Horta dad qayliyaya maqli maysid, dadku aayar bay u hadlayaan, wax faraha taagtaagayna arki maysid. Haddii Ceel Afweyn oo Ceerigaabo xigta markaad soo geshid, waa qaylaa bilaabmaysa. Dadku marka meel ay wada fadhiyaan, labada qof ee sheekaysanaya waxay ku sheekaysanayaan wallay ka tahay ma maqlaysid. Ceerigaabaan taga, waa same, waan yaabay. Waxna waa nio labadan qolo waaba same people be, waaba isku midba dhaqanka iyo dabeecadda markaad eegtid, waana dabcan calaamadaha qofka reer magaalka ah.
Ee aan kuu saxe, aan kuu saxe, eeg.
Suldaano Suldaano.
Idinku meel kalaad ku leexateen.
Ciidagalaba iska dhaafo, waxa ku aasan baa ku aasan.
Nimanku halkaasay ka tageen. Nimanku halkaasay ka tageen markii horeba. Marka way isleeyihiin, ku
War maya, sidaa maahee, sidaa maahee. Waxa weeyaan, maxay ahayd, labadaba saameyn waxa ku yeeshay. Anu de deegaankan reer Boramena dabcan dee reer galbeed, reer Hargeysaan ahay oo si wanaagsan baan u garanayaa. In badanna waan tagaa, aad baan u tagaa Borame oo asxaabtii baa reer Borame u badan. Ceeri Gaabana kamaba dhammaadaba.
Sultan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxa keenay haddaba Waad weydiin kartaa inaad weydii.
Sultan, su'aal ku weydiiyo. Eeg, isku meel baanu ku wada dhallo, waa rune. Laakiin gacmaheennii baa kala nadiifa. Gacmahaaga adigu geel badan baa ku maqan.
Maya. Maya.
Afkaygu waa nadiif, nadiif bay ku soo guureen.
Isma geela Maaha, maya, maya, geela maaha, geela maaha, geela maaha, geela maaha. Dhaqanka markaad u fiirsatid, dadku saameyn waxa ku yeesha dhaqan dhaqaaluhu markaa habkay u nool yihiin. Reer Ceeri Gaabo waxay haayeen dad aad uga shaqaysta xeebaha oo la macaamilaa dad Yamana, ummado kale, dad badanoo tijaarana way lahaan jireen reer Ceerigaabo berigii hore. Marka dadku marka xadaarado kale iyo ummado kale markay ay dhex galaan, isbeddel baa ku yimaada.
Waa run, adduweynahay ku xirnaayeen.
Ha, isbeddel baa yimaada. Boorame laftigeegu dee Etoobiya oo dhan iyo xaggan oo Jabuutiya dhaqanno kalaa ku xidhan laftigooga, oo Seylac baa u dhow, oo xeebtii baa u dhow, waxyaabo fara badan. Markaa taabaa keentay baan isiri dadkan inay dhaqankooga xoogaa dad xadaariya inay noqdaan oo dadka ka duwan. Wallaahi Ceerigaaba waxyaabaan ku arkay in la yaabay. Dhalinyar waxaan arkay jas ciyaaraysa. Waana ag fadhiyaan, jas bay iska ciyaarayaan nimankaasi, iyagaa isku mashquulsan, waxay ku hadlayaan ma maqlaysid.
Oo MCI iyo Jeexma hoggii bay weli ciyaaraan iyaku, oo halkaasaan degay. Ma halkaasay joogaan iyaku.
Me wallaahi me nacam, waxaan kuu sheegayaa xadaaradan kuu sheegaya, dadku kala xadaarisan.
Baashi baanu ciyaarnaa 12 leydi ah.
Waayo inaku iminka Ceel Afweyn markaad soo gaadhid, qaylaa bilaabmaysa, budkii la lulayay baa bilaabmaya, ilaa Hargeysa aad ka soo gaadhaysa. Hargeysa markaad soo gaadhid, ilaa adu markaad Arabsi aad soo dhaaftid, ayuu dhul iyo kolba waxa weyn temperatureka hoos u dhacaya. Hargeysa galbeedkayga maca markaad tagtid, in yar buu temperatureka hoos u dhacaya, hoos uu sii soconaya, uu sii soconaya. Boorami markaad gaadhid waa dem, dadku waa dad qof walba tiisuu ku foogan yahay, qof qof ku mashquulsan arki maysid. Ee labada qolaba mid baan ku arkay, ila de waa shuqulkii reer magaalkii leyne, bahasha xanta la yidhaahday labaduba dhameeyey. Alla xan badana ka ree hawdku wuxuu ku hayaba toos buu kugu sheegi: aree maxaad hayd, xaggee baad ka timi, xaggee baad ka soo dhacday, xaggee baad naga soo gashay?
Xal lama yidhahda dee, xal lama yidhahda iminka.
Ee Labadaa qolo, labadaa qoloba maantoo dhan iyagoo ku hadal haya oo hilfaha kuu qaadaya ma maqlaysidba.
Falanqaa la yidhahdaa iminka. Falanqaa la yidhahdaa, xal lama yidhahda.
Waxaan la hadal hayaaba waa adiga.
Suldaan, Armay tahay falanqa international level armay tahay.
Dee maya, falanqayn reer magaal bay leedahay de iyadoo eeg, iyagu waxa weeyaan sida caddaanka.
Waa xan farasha, xan farasha.
Caddaanka waa xan badan yihiin, soo arag caddaankan aan la joognaa aad bay u xan badan yihiin, soo ma ogid? Qofku markuu saa uga dhaqaaqo waa xag, haddii la garan waayo waa la wareysanayaa, muxuu ahaa kan, muxuu ahaa, sidee buu ahaa, xaggee buu kasoo dhacay. Taas waa xariifiin. Ee de markaad isbaratiinna waa dad mar waa exactly dhaqanka caddaankay leeyihiin labada qolaba. Macaa kugu soo degdegi maayaan, qof intuu ku yimaado afka kula soo geli maayo. Ee waxaa laga yaabaa Burco markaan saa magaxyaan usoo fadhiisanno, qasab waa inay ogaadaan ciddaa tahay. Qofka gaar baa iska hayaanba, gaar baaba la iska hayaaba tuulooyinka markaad geshidna.
Haddan baad meel waada gashay.
Maya Sultan, yara dhaafi xagga Laascaanood kusoo bilow baasha.
Wallaahi billaahi gaar baa la iska hayaa.
Burco yaro dhaafi ka Burco yaro dhaafi waa laga dhaxaya.
Maxaad inoo dambaysay?
War horta maya, suldaanku wuu inoo warramay oo dhul badan buu maray oo wuu inoo warramay.
Suldaanku isagaaba si reer magaalnimada bahashuu sheegayay.
Isagu labadaa meelood labadaa meelood midna kama soo jeedaan u malaynayaa.
Maya, anuu labadaba kama soo jeeda, anuu nin ciidagalaan ahay oo reer Hargeysa.
Waa nin ciidgalaa ninkan.
Labadaba waan tagaa Oo niyo labaduba.
Haaye. Annagu Warqadaanu qoranaynayo waad noo kala hiilisay horta, oo baashi meel baad iskaga soo dhacday.
Maya, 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 anu eg anu si cadaaladaan u qaybinaya bahasha, si cadaaladaan u qaybinaya.
Annagoo application iska qoranayno. Maxaa cadaalada baashi?
Sababtoo suldaankii guud baanoo suldaanka guudna kuma xadgudbayo cidna.
Baashiiba markiiba Ceelaf Weyn Odaygii MCI baad markiiba ku fariisisay, waxaa tiri odaygii bud weyn buu wataa Ceelaf Weyn buu
Aad baa baasha taayirka ugu yara badnaa suldaane.
Budka ama waan la wataa, keligii kuma hadde, budka ama waan la wataa.
Wuxuu yidhi, eeg hadda, eeg. Eeg, maan fahmina Wuxuu ku yidhi
Waar budka waan wada wadanaaye.
Haya suldaan, jugta yara baasha dayfersi ka yara dhig, waa igu yara badnaydeen.
Eeg, maya, wuxuu yidhi temperatureka maya maya, wuxuu yidhi temperatureka budhka, eeg, temperatureka buu yidhi, budhka iyo faraha la taagayo iyo qayladu Ceel Afweyn bay kasoo bilaabanaysaa ilaa iyo galbeedka Hargeysa.
Waan khafiifinaa bes waan khafiifinaynaaye because
Marka la gaadho wixii u dhow gobolka Awdal aagiisa, marka la galaa temperaturekii dhacaya, wixii oo dhan baa hoos
Markuu burcadda gaadhiga dul
Burco waa halka waa temperaturku waaba halka ugu sarreysa, waa iyadu waa dhigta ugu sarreysa.
Burcaa.
Burco dee big weeye, waa xagga ugu sarreysa, waa ficta.
Waa dhigta ugu sarreysa. Marka Burco iyo xaggan dee Burco iyo waana isku dhaqan dee qoladan Burco iyo Laascaanood, Burco labadaasiba waxay marayaan waa halkii ugu sarreysay, waa levelkii sare labadaas, oo marka dee la qiyaasayo dadku bey'adda.
Culayska Suldaan, qayb Caynaba u yara durki iyo Buuhoodle iyo xaggaa noga yara khafiif kala qayb qaybi.
Dee Maya, ilaa Buuhoodle soo dee Burco, dee soo Burciyo Buuhoodle maxay kala yihiin? Way isku deegaamadii.
Waa isku midow, waa isku midow.
Way isku kaleema.
Maya, culayska khasaarina baasha qayb qaybiya baanu Caynabana wax ku yara tuuraa oo xagga wax ku riixa ya.
Waa isku kala
Waxaan ku idhi Caynabana dee waxa weeye.
Marka laga saaro Suldaanku waa runtii wallahi waa nin dhul maray oo u fiirsaday, waxaana ka muuqata yo dadku markay wax bartaan waxbay u fiirfiirsadaan, mogta dhibaatadaas ay leeyihiin waxbay dirsaan.
MCI
Ku soco, suldaan.
MCI horta waxaad ogaataa dee meel la aamusan yahay dee waxba ku dhex cuni maysidoo dee waxa weeyaan kaalay cunoo kaalay qaday lagu odhan maayo, soo ma ogid? Labada meelood waxa kaga wanaagsan xaggaa qoladan kale kaga fiican, way ku imanayaan waaryaad ahayd oo cayn karo waar meesha ka soo kaco kaalay qadadan gacanta geli baa lagu odhanayaa, soo maad garan? Xagga soo dhoweynta qoladan reehawdkaa sidata, qoladan reehawdkaa waxbaad la cunaysaa, waxbaad la cabaysaa. Ee qoladan waa qofkaa aad la socotid baa la eegayaa, qofkaasunbaad dadkaad iska taqaanin, qof kaloo kula hadlaya male, qof kaloo wax ku weydiinaya male, soo maad fahmin? Warkaagana waxa laga raadsanayaa qofka aad la socotid. Hebel buu la socdaa, hebel hebel baa la weydiinaya, la odhanaya qoladan maxay ahayd aad wadatid hebelow. Soo maad Ee Burco wallahi gacantaad la gelinaysaa waxay cunayaan baad la
Laakiin Burco markaad saa isu taagtid koobka marka intaa koobkii laguu soo sidaa lagu
Waa reedhe.
cunaysaa.
Gaadhiga iga leexi xaggaad igu dul qabatay.
Maya, Burco markaad saa koobka lagugu dhigo.
Maye. Wareedhe, oday oday baa jiray shalo marow, oday baa jiray wuxuu ahaa oday Sacad Muuse, wuxuu ahaa askartii Soomaaliya sigistigii iyo Aadan Cadiya ilaalintiisa ah. Wuxuu ku leeyahay Muqdishoana la geeyo nimankaa reer Muqdisho waagaa dee dadka ku dhashay dee waa dad iska waxay ahaayeen iska reer magaala. Wuxuu ku leeyahay saddex su'aalood bay ku weydiinayaan: meeqa saaca waaye, sijaar, hal sijaar ii dhiib, taraqana ii raaci. Waana laga soo kaxeeyey buu yidhi, Burcaana la keenay. Markaaba mid basaa ku eegay, waaryaahe haa, oo magacaa, oo inayaad ahayd, oo qolomaad ahayd, si uu adiga kuu wada buu yidhi. Markuu adiga dhinac walba kaa soo maro ayuu ku odhanaya hooyadaana saantii ku dhashayna waa reer ma, oo yay ka sii tahay, oo yaa dhalay, abtiyaasheed waayo. 28 su'aalood xaq ayna kugu lahayn bay ku weydiinayaan buuri. Halkaa waxay ka raadinayaan mataqaanaa inaad meelun ama dhinac, inaad meel iska soo gashay ama meel inaad khalad ka soo gashay ama saxba, labadii meelood baa laga raadinaya.
Kelmad Kaalay.
Marka waa meel dhin meel Burco.
Eeg. Arrinta taama gobolka lamida ma taqaanaa oo sidaasa orodoo Gaalkacyo tag. Gaalkacyo haddaad tagtaa taag, waxaan doonayaa xaafad heblaayo. Haa, ina hadda garan maayo qofka. Ku celi awal maxaa tidhi? Xaafaddii Cabdi Cabdullaahi baan doonayaa. Haa, xaafaddii Cabdi Cabdullaahi soo maaha? Haa, haddaba waa yaqaano. Haa, mayna Cabdi Cabdullaahi baa tahay?
Hadda maxaad isku tihiin? Maxaad isku tihiin buu ku odhanayaa weliba.
Haa, markaas ku yidhi mayna Cabdi Cabdullaahi baa tahay?
Maya.
Wanjal mudugaysan maxaa loogu bixiyey shal maro? Marka waa meel wanjal miidhanaya.
Ha, oo maxay isu tihiin? Waxa weeyaan waanu isxignaa. Haa, oo adigu yaa tahayna? Ina hebel hebel baan ahay. Oo qola ma ah? Qoladeedu waa ayo? Haa, oo xaggaad degtaan? Meel heblaayaanu degnaa, halkaasaanu degnaa. Haa, oo ma isagaad u socotay? Haa, isagaan u socday. Maxaa kaa soo galayna? Arrimaan ulahaayo hawlaa iga soo galay. Haa, ma dib aad u noqonay mise waad joogay? Maya, ee hawshaas markay ii dhammaataa noqonaya. Haa, oo hooyadaana waa ayo? Yaa ku dhalay? Reer hebel bay dhalo, waa kaas. Haa, oo xaggay degaan iyaguna? Meel helkaas xaggaasay degaan, waa ka. Haa, sax, waa ka. Hore ma u timi meeshan? Maya, haddaa iigu horreysa. Haa, hadda yaa ku waday? Aniga gaari baan soo raaco, waa kaasoo. Yaa ku soo saaray gaariga? Waxay soo saaray kaasoo halkaasoo. Xaggaad ka soo raacday? Ee magaalo heblaayo.
Warya Ilaaha yaqaana.
Magaalo magaalo heblaayo.
Waa police investigation caadi.
Taas waa sirdoon caadiye.
Magaalo hebla. Intaa markaad dhammaysid ayadoo saxaafadii waa halkee, kuwaa hore sii weydii hadda baa lagu odhanaya, markaasaa lagaa dhaqaaqay.
Anoo meesha aana qabiiliya waxbaa taallo, aad baa loo kala baqaa.
Waxaa lagu odhanayaa hadda kuwa halkaa fadhiya weydi, kuwaasaa ah. Maanta dhan checkpointi saad ugu jirtid oo aad u taagan tahay oo interview ugu jirtid ayaa gobolku kugu dhacaya.
Dee meelaha anaha qabiilka Soomaalida arag shalow marow waa meelaha ugu daran ee aad la isku tohaydo. Annaga dhinacayagan galbeedka, dhinacayagan galbeedka ana qabiil kuma jiro, saa uguma badna.
Tolo maxay tahay sababtu baan Maya, Gaalkacyo waaba kuma
Ha, opereshinada opereshinada aan ku waday, opereshinada ugu waaweyn cawar xareed buu haayo, isna wayna dhaaftay.
Baryaa muxuu ah igalow.
Idinku wixiina gaar baa ku kala dhamaysataan baa la ogaas mogtahay habeenkii baa
Maya, maya, ana MCI anaa kuu sheegaya dee dagaal reer magaal baa meeshooda ka dhacay yaga. Qoladan reer Ceerigaabo iyo qoladan reer Booramey si kaloo dee reer magaalmaa ayaa maxay ahayd loo kala dhammaystaa. Ee tii dee tooska ahaa ee xabadda madaxa la iskaga dhufanayay mala iyagu way naga duwan yihiin, waa different.
Ha, anagu inta
Oo Sultan,
Marka
badan
magaaladan magaalada Wajaale weligaa ma magaalada Wajaale maaha, waxaan jiraa Kalabaydhka.
way naga horeeyaan. Labeydhka, haa.
Kalabaydhka nimankan Bahgubi iyo nimankan Bahabar Aadan,
Haa.
nimankaa hadday islaayaan dee ninka waa la afduubanayaayo, macal hilibkiisa heli maysi. Maqaaxida baa lasku soo dhamaayo, waa laskaga fadhiisanaya, war waxba laysma odhanayo. Markay ogaadaan wiil ninkii yaraa lagu tegey, ayaguna mid kale dhinac kale ka jiidayaan, ninkii baa isna lasoo suqaaraynaya.
Maanta qoladaa reer Ceerigaabo waa reer Ceerigaabo, raalle ahaada, waa kaftane.
Waa lasku soo noqonayaa magaalada dagaal.
Waxaa dhacday Ceerigaabo nin hurda gurigiisii ayay niman dabcaan inay dilaan. Markaa jaqafjaqaftoodii buu maqlay. Islaantiisu aag hurduuray, caashaay adhigay wax galeena oo bal soo eeg oo koodhkaygana xidho. Koodhkiisii bay markaa xidhatay islaantii, bab baa lagaga siiyey. Nimanku way iska tageen, waxay isleeyihin ninkii baa disheen. Odaygu wuu soo kacay, islaantiisii buu aasay, goobuu soo huwaday, qori qandhalaa buu soo qaatay, makaaxiduu soo fadhiistay. Makhrib iyadoo ah labadii nin uu tuhunsanaa inay u socdeen ayuu intuu ka sii jeedsaduu qoriga garabka saartay, ayuu babbab kaga siiyey, iska socday xuf. Islaantiisana waa aasay. Markaa eeg, dadkani dagaal xadaareed bay yaqaanaan, ma aha dagaalkan dee qub iyo qaac si yaroo hoose aakhira laysku diraa oo dee waa dad reer magaala ya. Markaa dee waxa weeyaan horta dhinacna markaad ka eegtid qofka dee wallahi labada magaalada aan jeclaystay welibana aad aan uga helay waa Boorame iyo Ceerigaabo. Ceerigaabana waa very exceptional wallaahi. Magaaladaas magaalo horta dhul aan intaan socday magaalo aan is idhaahdo waa lagu noolaan karaa oo ka wanaagsan nolosheeda maan arag, because magaaladaasi dhowr wax bay wadataa. Waa kow, Cimiladeedu waa sida Boorama oo kale. Welibana Boorama waa ka sarraysaayo, aad bay dhul aad taag bay ku taallaa. Marka cimiladeedu 25 degree hoosba ugama dhacdaba, inay ka qaboobaato mooyaane 25 hoos ugama dhacda inta badan. Waana cimilada la idhaahdo meelaha dadka adduunka ugu cimriga dheer waa cimiladay ku nool yihiin. Iminka meelaha dadka adduunka ugu cimriga dheer ay ku nool yihiin ee taagag oo kale, Bolivia meel kamid a, meel Peru ku taalla ayaa kamid a, China baalka Japan meel ku taallo burel ayaa kamid a dad ku nool. Marka waxaa la idhahdaa temperatureku qayb buu ka qaataa cimriga dadka. Meeshaas wax kalena way leedahay. Biyaheegu adduunka biyo lamida ma jiraan. Biyaha Ceerigaabo qofka cabbaa waa waxyaabaha ka qayb qaata qofku inuu ka badbaado xanuuno fara badan. Magaaladaas macaanka, dhiikarka,
Sultan, ma la odhan karayaa dee qabya qof Sultan.
xanuunada chronic-ga aad bay ugu yar yihiin. Aad bay ugu yar yihiin.
Sultan.
Somaliland kale marka la eego aad aad iyo aad bay ugu yar yihiin.
Sultan, Kaayar dhex gale, Sultaane.
Ha.
Ma la odhan karaa iminka dhinaca qabyaalad ba ku yar qaaday? Iminka customer baa Boorama ii soo socday.
Maya, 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 Qabyaalad maaha. Waxaan soo arkay baan sheegaya.
Ceergaabaad u riixaysaa.
Waar maya.
Ceergaabaad u riixaysaa.
Maya, maya, waan soo wadaade.
Ana dad baan soo MCI soo rarayay.
Hayga maya, hayga Hayga Degdeginay, hayga degdegina, waan kuu soo wadaaye.
Durba dabac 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 Ceergaabaa galay ugaas.
Ilaa waxaan soo arkay baan sheegayaaye. Magaaladaas waa magaalada quraataad ku arkaysid afar nin oo isdhalay oo meel wada fadhiya. War Hargeysa ma arkaysid qof 60 ka weynba, dadku gan bay yidhaahdeen. Wallah iminka odayada iyo adeeraday oo way ka wada shubeen. Ceerigaabo waa meeshaan ku arkay ninkii askari Ingiriis oo sarkaalkiisa intuu subax intuu imi buu ku yidhi odaygii, ninkii Ingiriiska sarkaalka ku waad fool xun tahay. Xabad intuu qaaday buu madaxa kaga dhuftay, bartaabuu maray, kayntuu galay, waa la waayey. Ninkii waa nool yahay, waa joogaa. Ceerigaabo sirta la socota waa jawiga iyo biyaha. Biyaheeguna markii la analyse gareeyey, biyo waxay noqdeen waxaa la yidhaahdo waa biyo alkaline water. Alkaline waterka waa sida Fiji waterkan qaaliga oo kale weeyaan, oo welibana macdan badanna wata, magnesium, potassium. Waa biyo dheelitiran weeyaan. pH kooguna uu yahay, maad aragtaa, alkaline uu yahay oo aciditygiisu hoos u yaallo. Marka meeshaaniyo waxyaabo fara badan bay leedahay. Xagga kale buurtii waxaad tegaysaa Daalo, dalxiis haddaad u baahantahay. Waa meesha quraata ee adduunka malaha dhul noocaas uu ku yaryahay baan isiri. Waxaad arkaysaa waa 100 kilomitir oo every 25 kilomitir ba cimiladu nooc tahay. Buurta markaad xagga sare taagan tahay cimiladu waa gaar, way rooban tahay, waa geedo waaweyn. Hoos baad u dhaadhacaysaa, cashaad tegaysaa, cimiladu waa nooc kale. Haddana hoos baad uga sii dhaadhacaysaa, waa nooc kaloo meeshii fooxa iyo waxaad u tegaysaa dhul hawdhawdoo kaloo aad yaabaysid. Haddana hoos baad usii dhaadhacaysaa, waxaad u tegaysaa dhul gubana oo waa dhulka dahabka. Hoos baad u dhaadhacaysaa, xeeb baad u tegaysaa. Markaa xeebtooduna xeebaha kale aad waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Anu because xeebtan Saylac ilaa Lughayo waan maray, ilaa Berbera maca Bulxaar waan tegey. Ee xeebtani waxay kaga duwan tahay, way toog badan tahay, sababtoo ah altitude-ka buuraha ayaa aad u dheer, biyaha soo rogmadaa fara badan. Inta u dhaxaysa magaalada Xiis ilaa Waqdariya 134 tog baa ku yaala. Adduunka baddaa haddaad aragtiin, wallaahi kalluunku siduu u yaacayo, because kalluunku biyahan faraha badan ee badda gelayay macaan ayaa wuxuu ka dhigay baddii sidii forest oo kale, dee meel kayma ah. Buurtan rabishkana waxa weeyaan guwaanada amba shimbiraha xaarkooga ee badda gelayaa fara badan. Taasi markaa baddii waxay ka dhigtay bad fertile ah oo kalluunka oo dhan iskaga yimaada adduunka. Waxaad helaysaa
Sultan, adigu shalow marayna waa aamusay ee wuu ku raaxaysanaya xaysiiskan faraha badan leh.
Shal maray waa janno kabooda, jannadiisu kasoo cararay, jannadaan xasuusinayaa ku noqon leeyahay meeshaada nuur.
War madow dheero, soo dhowow.
Ya.
20 balood oo uu leeyahay buu doonaya inuu qaar aniga iga iibiyo moogtahay, waa fahmaya shan uu maray moogtahay.
Waa janno kabood weeyaan.
Waa kaa qaadnay aanu.
Ah,
Soo dhawaada.
Meesha nin ciidagalaa meeshii Boormo anoo anoo dhowr balood anoo anoo aan dhameeyo, Suldaane, madow dheerahan u yar raaciye.
shal maray dokteerku nimankaas waa janno kabood. Haddaba Boorame Booramena waa exceptional wallah.
Waar anoo dhowr balood iibinayo MCI iyo jeex dege ka iibinaya ayuu ninkaas saldanadii baa soo gasho waxoogaa dee dhinacay dhinac bay ka yar liicnayd, soo ma ahayn MCI o
Xagga Ceergaabaa Inaan durba baadhaa baan bilaabay.
baloodhadaydii wuu wareejiyey. Halkii Ceergaa wareejiyey baloodhadaydii, halkii Ceergaa u yar leexiyey.
Waxaa la yidhi.
Mataqaanaa ninka la yidhaha Eaglow?
Eh,
Nin caraba kolle dad baa qoladaasaa tirada moogtahay reer bariga. Nin caraba wuxuu tegey meesha la yidhahdo Ceelaayo. Markaasuu yidhi Ceelaayo walaaya walaakin ahlahaa balaaya, ma garat? Marka anu walaayadaa ma aqaano, af carabida dee garan maayo, laakiin wax fiican baan u qaatay. Ceelaayo waa walaayo, laakiin ehelkeedaa balaaya ah, ma garat?
Waa awliyu uga jeeday malaha, haye.
Haa, maya, awliye maaha, ee ehelka waa ehelkaa la caayaya, la maagaya, ma garat? Malaa waa lahjada ay dadka ama waa erey suuqdiyo malaa yamantaa iyo lagaga hadla garan maayo. Kolley waa carabi baa la yidhi, reer Ceela iyagaa inooga warrami. Marka macnuhu waxay uga socdeen waxay ahayd meeshu waa meel fiican, laakiin dadkeedaa balaayo ah, ma garat?
Meeshaasoo meesheeya laba meelood baa la isku haystay.
Meel Ceelaayo la yidhahdo weeye Ceelaayo. Marka Ceerigaabo, Ceerigaabo waa walaayo, laakiin ahlaha balaayo weeyaan, ma garat?
Waree soo galay.
Ceerigaabadu ma xuma oo inanku waxa uu ka sheekeeyo oo dhan way tahay, laakiin meel dee lagu noolaan kara maaha xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa Ugaas dee madooba khayr sheegay, haye.
Booramadaase waa la ammaanaayoo dadkeeda waa la ammaanaa. Waa magaaladaa kortay dee ummad nebi oo dhan ay ku dhex nooshahay. Ka awow ka awow bay ku nool yihiin dad baa la yidhi xitaa carabay. Hadda ninka heesta calanka soo ninka calanka Somaliland sameeyey dee waa reer Boorama, laakiin ma aha Gadabursi maaha.
Waa carab weeyaan.
Waa carab, haa. Dad baa ku nool ajnabi ah, waxaa ku nool Soomaali kale, waxaa ku nool gurduf gaarduf iyo dadaan la aqoon oo dhan. Laakiin halkan waa dad niyahow sidaa la sheegayo dee qoomamkii hore ka hadhay oo badan baa ku nool, oo qaarkood waxaan u malaynayaaba dee malaa haddii DNA-dooda la qaado malaa dee qoomamkii hore ee ilaa Nebi Nuux bay soo joogeen, laakiin dad kale kuma dhex noolaan karaan. Waa meel digada ah, Ilaahay yaa naga samata bixiya meeshaas, soomaad garan?
Waree madoobe, waad u dhammaysee, maxaa tidhi? Jinkii Nebi Suleymaan ka hadhay baa meesha ku hadhay.
Haa, dee waxaad arkaysaa 1000 reeroo yaryaroo mid walba ay saddex qoys iyo wax ka degan yihiinoo qolamaatiinoo waxaanu nahay reerkaasoo, laakiin cid kale ma ogola, cid kale ma iman karto yaa.
Waan maqnaa.
Marka Booramadaasaa la qaatay.
Mamadoodaa yimi.
Dadkan waxaan leeyahay Boorama iyo
Suldaan Madoobaa yimi miyaa?
Maya, maya iyo
Ceer ayaa la yidhi Ceer Gaabo waa beled wanaagsan, ehlu balaaye, dadkeedii baa balaaye noqday.
Maya, ehelo balaaya maahe.
Waxaa
Waxa weeye, waxa weeyaan meeshii arbaabtu taallay. Meeshani waxa weeye cilmi badan baa ku duugan. Kalluunka badaha, badda cas iyo Hindiya ooshinka waa meeshuu ku kulmaa labada badood.
Oo ay ku shiraan.
Waaba halkaasuu isugu yimaadaa. Waxay leedahay gooman badan.
De waxaasoo dhan islamaanaan diidin.
Oo Sababta dowladdii Maxamed Siyaad Barre xitaa warshadda kalluunka ay halkan uga soo berigii looga dhisayey waa ka kalluun badan tahay dhulka.
Hadhe shalo Marow, shalo marow aw Jeex muu maqlayaa?
Ha.
Jeexo maad joogtaa weli mise waa ka baxay?
Way ka kalluun badan tahay.
Jeex waa ka baxay baan maqlayaa.
Eeg hadda iminka kalluumaysatadu halkay tagaan, iminka warshadahan Berbere iyo waxaan ku yaalla say usoo socdaan usoo socdaan gobolka Sanaag bay yimaadaan. Intaa gobolka Sanaag ku beegan bay ka kalluumaystaan. Waa inta ugu badan ee kalluunka ku jira, nooc walba uu ku jiro.
Bal suldaankii Heshiiskaa dhanoo nagu furay, eeg bal suldaankii suldaan deegaan ahaaneed kulama tartami kara mana nimanka kulama tartami karana deegaan ahaaneed.
Waa soo baara. Soo baara dad cilmi dad waxbar Dad waxbartay baa tihiin, soo baadha, waa xaqiiq. Kalluunka noocan nooc kasta noocan ku noolayn ma jiro. Dhulkani waa gebiyo, waxa weeye dhul qurux iyo dee dadkii meesha horta dee meesha waxa weeyaan arhaabtii waxaad ku arkaysaa.